Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle. Abaayinkayga sugayay timaha Intisaarna soo geliyo, waa kana haddaan fursad loo helay. Horaa idinku sheegay, Intisaar waxaa waaye timaheeda saa kusoo duubtid way adag tahay, markii la hagaajinayo inay diiday keentay baryahan. Marka saas darteed tuutuug dheer kadib isjiijiid waa lasoo tuutuugay oo lagu wadaa kaal isiin buu la aadeynaa kaalay si loo tuutuugayay. Ugu dambeyn hadday aqbashay, maasha Allah. Timaheeda waa ujeediin meeshaasay u marayaan. Ilaahay ha u deysto, intaa haysanina Ilaahay ha siiyo. Hooyo walbana ayadaa dadaali karto, ayadaa ilmaheeda qurux ka dhigan karto timaheeda, ma fahantay? Hadda aniga gabadheeda 2 sano ay gashay, tinteedana waa ujeedin, sadar muuqdo su-aal ka dhan alle meelay mareyso waa ujeedin. Fadhigeedii ayadu way isla soo sinaanayaan. Marka haddaa adiga dadaashid, ilmahaagana gabadhaadana, maasha Allah, faceeda way ka qurux badnaanaysaa mar walbo. Laakiin haddaa adiga isdhigatid oo danahaaga iyo heblaayo xeetiri iyo xoo yiri haddaa ku mashquushid, adigana waxaa waaye faa-iidadeeda way adkaanaysaa, ma fahanti, inaa natiijo fiican ilmahaaga ay helaan. Soo marka dadaal mar walbo. Avocado oil waayo waxtarkeeda waa ujeediin, wax oo maanta aan ka sheekeyn karno ma ahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intisaar markii oon soo gelinayay muuqaalkeeda waa ogeedeen timaheeda meelay maraayeen. Haddana maasha Allah, tabaaraka Allah, meelay marayaan waad la socotaan oo waa ujeedaan. Oo maanta wax oo la idinkaga sheekeynayo mise burukaa lagu soo dhejiyey iyo hebelaa lagu soo sameeyey ma dhahayo ma ahan. Dadaa dhahayo timaha markay saliidaha xayeysiinayaan waxaa leeyahay timaha ma ahan waxaa soo geliseen, waxaa lagu soo dhejiyey. Ani horta timo qof weyn ma soo gelinayay, mana soo gelin dooni. Haddaan waashto xitaa laygama sugaayo, ma fahanteen? Meesha cawrada ugu xun waa timo oo qof dumar uu leeyahay waa timahaas. So gabdho badan oo iisoo dira way jiraan oo idhooladan waa kana, maasha Allah, intaasaa marsaday, natiijadaasaa ka helay, waa ujeedaa, waa kaas. Laakiin inta soo qaado ama hees soo saaro ama muusig soo saaro aan saliida kusoo korxaysiyo ama TikTok soo geliyo ama YouTube aa soo geliyo, ha iga sugina, lagama yaabo inaan soo geliyo. Waayo wixii maanta arsaaqad xalaal ah ka raadinayo, haddii timahaas oo Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka aheen aan soo dhigo, aan soo geliyo, wixii inay xaaraan noqonayaan shaki ma kaaga jiro, waa may. Soo marka kan ilmaha yaryar waa caadi, ilmaha weli cawro may gaarin oo qof waa u bandhigi kartaa ganacsigaaga, qof waa kutusi kartaa oo natiijadiisa. Laakiin qof weyn timihiisi waxoogaa waa laga qurux badan yahay. Ibtisaam iyo Intisaar labadaba ani hadda waxaa ku laazimo waa saliid avocado oil iyo avocado sideeda ah iyo ukuna isku shiiday iyo saliid la isku shiiday, saliid yaraa ku daraa. Saddexdaas shay aan jimco walba u mariyo. Awal Axad walbaa marin jiray, dadkii ogaa way ogyihiin. Hadda laakiin jimca u bedelay, waayo Axad Ibtisaamaa dugsi aado, so jimcadii iida joogtaa, jimcadii labadoodaba isla mariyaa, cabaar 40 daqiiqa ugu haya, kadib waan usoo wada dhaqaa, waan u dabaa. Ilmahani ma u fooneey, ani timahooda ma fooneey, kuleelkaas ma adkeysan karaan, marka ma fooneey. Kaliya buraashka yaryarka oo timaha kuleel zaa-idna ma kasoo baxo. Buraashkaas waa kuleel yar oo meel dheera ka baxo, kuleelkaas yaryaraa mariyaa. Intisaar isjiijiid dheer kadib timihii waa kaasaa, saasaa uga soo dhigay, waa usoo hagaajiyey. Hooyo haddii tahay oo gabdho haysatidna, mar walbo design iska raadi adi, ama YouTube ka fiirso, ama adiga niyadaada iskaga keenso. Yacni mar walbo designo qurux badan gabdhaha ugu hagaaji. Laakiin haddii dhahdid makasaa gabarna waa dhalay, xoogaho ceeb waaye, ama saaluun inaad dhex taagnaatid waa laga qurux badan yahay. Gabadheyda waa kaas, way xanaaqsan tahay, tima maxaa la iigu hagaajiyay taagan tahay, ma fahanteen? Suula laga jari la ayaa qoftan suulay nuugtaa. Timahan hadda galabtii ay ahayd markaan sameynayay, maqrib markii la gaaray waxaan dhan waa ka furfuray ahayd, maadaama ay seexanayso. Caadi timaha dhan waa u wada deeyey, laakiin afkaas hore meesha tinta layskaga qabanayo way xirneed, laakiin sida kale taakadaas birqaas kor ku jiro falaawarka iyo waxyaalahaas dhan waa ka bibixiyey ahayd, waayo way seexanaysay. Maaho waxooga madaxii oo xiran iyo seexashada neerfaha ma u roono. Waa ka furfuray, saliid yaraa oo mariyey, sidii ku seexatay. Marka saliidda hadda gabdho qaar qaadanaya waxay ku leeyihin adi gabadhaada gabdhahaaga dhaqsi result fiicana naga tusoosaaye, anaga kuweena maxaa u arki weyn? Adig kuwiin waxaadan u arkaynin ma u dul taagnidin. Waxaa laga yaabaa 2 isbuuc inaa hal mar u marisid canugii oo iskuul u aada ama dugsi u aada aa dhahdid, oo timihii saaluun aa geysi soo dabtid oodna oo saliidii dib u marinin.
Laakiin anteeda iyadoo daban tahay koraa ka mariya. Aniga weyn kula hadlaya, haddii xitaa aan soo dabto xilliga umushoo kale ii dabneed, subax walba koraa ka marsanaya, ma fahante? Tan weyn oo kale dugsiyay aadaa, sax? Habeenkii markay seexanaysa timaheeda waa mariya, saliid waa ku seexiya. Barkimaha ii wasaqeysa rabto, because baatiyaal oo waxaa u geliyaa oo duluf duluf ah oo madaxaas dadka saliidda u mariy leb ugu talagalab inay iigu seexdaan. Ani ayada aan ku habeenkii foodarayash waa ka bedelnaa, subaxdan kuwa caadigan gashanaa. Marka Intisaarna meel maba aado, gurigay joogtaa. Maanta dhan saliidda ani iyo isdaba taaganahay maho, mar walba waa loo mariya. Haatan si hadaa loo soo miiray ahayd, ayakale inaa u mari baaquliga ka hartay, ayaka loo marinay. Marka laba qof oo qofna maalin walba wixii dul taagan yahay iyo qof oo labadii isbuuc ama halkii isbuuc hal mar wixii taabanayo isku mid ma noqon karaan. Runta Rabbi dadku jecel, ma fahantay? Wixii canuga timihii u dab ma xumo. Intana soora lagu cunayaa, reer naas nuujis, cagaar iyo soor, maasha Allah, inaba caadi maahan, way ku saacideynay hayasin. Marka ilmaha timahooda ku dadaalo. Saar timaha ayaa ku sameey timaha smart miya? Qurux gabadheeda, shaxshax fiiri. Suulka muska dhaafi keenaa nuugaa isi si anaa nuugaa. Taamu miya? Macaan miya? Canug saan usuul jecel ma qabtiin. Maxaase see loogu jiraa, walaalayaalo? Suul dhan waa laga jiri laaya qoftaan. Yaa saare macaanto, iska dhaaf noo shuulka. Uf uf maaho. Macaan miya? Macaan miya? Dhigaha maxaa mar walba u siibtaa isha? Gabadhaad meeqa mara u durtay idinka? Naagtan hadda waxay maraysaa markii labaad. Tush waa bixinaa dhigaha, tush maku siino? Ma rabtid? Suulkaaga isheeg, macaan miya? Isheeg. Maxamed ah booya booya Same ah ah Sam ya te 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 adaa Soomaali garan barna garma hadal barna hee. Maxaa waay kaash? Ani ari macaanto miyaane? Macaanto miya? Macaanto ma tiid? Macaanto ma tiidna isha ad macaantadeeda ma aho macaanto roor. Haye, bye, sawa, bye de bye. Ani waa baxa, bax xijaab ii keen. Waa baxa ani guriga hooyo aadaa. Maxaa baxa? Ani hooyaa rabaa, maamaa aadaa. Hayde dake ya maxaa waay? Iska dhaafa. Ani miska dhaafi kari, hooyaday aadaa. Dhaaf maxaa la hooyo aadaa. Ani hooyaday maxaa baa ani hooyaday aadaa. Ya ya.